Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroona waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga hor yimid go-aankii ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in lasoo afjaray mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana loo bedelay wadahadal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka dhoofeen madaarka magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dhinaca iyo magaalada New York oo ay uga qeyb galayaan shirka hogaamiyaasha caalamka ee 28-ka bishan ka dhici doona magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayona waxay sheegayaan in mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Jubba uu sheegay in dhowaan lasoo afjari doono, islamarkaana ay ciidamada Jubbaland gacanta kusoo dhigi doonaan deegaanada gebi ahaanba ka maqan maamulka Jubbaland. Baaq nabadeed ayaa waxa uu ka soo baxaya odayaashii waxgaradka ku dhaqan deegaanka Laascaanood ay u dirayaan dhinaca iyo dadkii ku dagaalamay deegaanka Qorile, waxaana halkaasi gaaray sida lagu soo waramayo erge nabadeed. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyihii ama sarkaalkii hogaaminaya afgembigii dhicisoobay ee wadanka Burkina Faso ayaa waxaa la xayiray dhammaan hantidii uu ku lahaa caalamka. Wadanka Sacuudi Carabiya waxa uu shaaca ka qaaday in askar looga dilay dhinaca xuduudda ay la wadaagaan wadanka Yeman, kuwaasi oo ahaa askarta ilaalada xuduudda wadanka Sacuudi Carabiya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qeybaha warkeena ka haray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay gagida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay, oo uu ka furmi doono shirka hogaamiyaasha caalamka oo sanad walba bishan oo kale ay isugu yimaadaan. Daawadayaal, warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka ka ambabaxay, ayagoo kusii jeeda dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka waxay kaga qaybgeli doonaan shirka Golaha Qaramada Midoobay, waxaana halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedin doonaa khudbad oo kaga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale waxa uu qabsoomay dowladdiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Maraykanka kaga qaybgeli doona shirar gaargaara oo looga hadlayo xaaladaha Soomaaliya iyo hiigsiga 2016 iyo isbeddelka la doonayo inuu dalka ka dhaqan galo. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf baahsan oo ka jira dalka, kaasi oo ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay madaxweynaha ka gudbiyeen mooshin ka dhan ah oo ay ku doonayaan inay talada dalka kaga tuuraan. Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo soo saaray go-aan uu ku joojinayo mooshinka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu sheegay in arrintaasi loo bedelay wadahadal labada dhinaca, ayaa haddana arrintaasi waxa aysan meesha ka saarin khilaafki jiray. Waxaa jira weli qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku adkeysanaya in mooshinka ay soo gudbiyeen uu taagan yahay, inay kasoo horjeedaan go-aanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafaadkan dhan ee haatan taagan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan wakhti yar haatan uu u harsan yahay. Xubnaha beesha caalamka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa dowladda ku riixaya in wax waqti kordhina aanan loo sameynin hay-adaha dowladda, walow xubnaha labada gole ee dowladda federaalka horey ee u shaaciyeen in doorasho qof iyo cod ah aysan dalka ka dhici karin. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad Ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore iyo abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha cusub iyo abaanduulaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadaasi waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen taliskii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo taliska cusub oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, diblomaasiyiin iyo wakiillo ka kala socday Turkiga, Midowga Yurub iyo AMISOM. Madasha oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi, abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, taliyaha cusub Sarreeye Gaas Maxamed Aadan iyo abaanduulihiisa Cali Baashi Maxamed, waxaa suugaan ka turjumaysa muhiimadda ciidanka xoogga dalka iyo waxqabadka taliskii hore ku soo bandhigay fanaaniinta Horseed ee ciidanka xoogga dalka. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka iyo abaanduula Cabdirasaaq ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, oo ay ka tilmaameen dhismaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga, nidaaminta iyo howlgelinta ciidamada iyo isku dhafka ciidanka qaranka oo weli qorshaheeda la wado.
Maalintii xilka naloo dhiibay, laba waajib oo culus buu ahaa xilkaiyo waxa ugu waaweyn. Waajib koowaad waxaana sidii dalka loo xoreyn lahaa oo dalka loo xoreyn lahaa. Front line-ka markaas markaan qabsanay waxay joogtay Marka, midda kalena waxay joogtay Jowhar. Ciidanka iyo koox ka tirsan, maxaan ku rahdaa, amase horin ama urur aan ku tilmaamo oo Garbahaaray joogo. Dalku intaasu ahaa runtii. Kabacdi waxay noqotay marka sidii dalka loo xoreyn lahaa, isla markaasna loo dhisi lahaa ciidan qaran oo berito noqda ciidankii qaranka uu lahaan lahaa.
Waxaan ku guulaysanay dib u dhisidda isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana lagu daryeelo dhaawacyada iyo bukaanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinayaa Doctoresa Khadiija Xamsa iyo Maxamed Diini. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Thank you very much. Waxaan diyaarinay nurses, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir ka soo baxday jaamacadaha dalka oo aan ciidamaynay oo ciidanka ka mid ah. Waxaan diyaarinay isbitaallo mobile oo socda oo baabuur ah oo aan ugu talagalnay inay ciidamada ku soo daaweeyaan deegaanka ka baxsan Xamar. Waxaan dhisnay ururka booliiska dableyda oo waajibkiisu yahay ilaalinta amniga xarunta xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, qayb weyna ka qaata sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka anshaxumada dhinaca ciidamada.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Maxamed Aadan oo madasha ka hadlay ayaa marka hore u mahad celiyey taliskii hore, isagoo ballan qaaday in si dhab ah ay u howlgeli doonaan isaga iyo abaanduulaha cusub ee ciidanka xoogga dalka.
Waxaanu ballan qaadaynaa waajibkaa isaga ah ee naloo xil saaray sida uu yahay inta karaanka iyagu uu yahay, annagoo Alle la kaashanay, ilqawiy casiiz annagoo la kaashanay. Maxaa yeelay qofka bani aadamka, Rabbi wuxuu yidhi: "Khuliqa alinsaanu daciifan." Bini aadamka Rabbi waa kaa sifadaasu siiyey. Annagoo la kaashanayna isaga awoodda leh kama dambaysta, annagoo la kaashanayna dowladdayada oo madaxweynuhu ka kow yahay, prime ministerka, ra'iisal baarlamaanka iyo golayaashaba annagoo la kaashanayna.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ammaanay waxqabadkii taliskii hore ee la bedelay ayaa sheegay in xilka uu yahay meerto oo aanay jirin qof ku nagaanaya mas-uuliyadda loo egmaday.
Waxaa kor loo qaaday tayada ciidanka dhinaca logistigada ah. Waxaan la soo koobi karin oo badan ayaa noqotay. Waana uga mahad celinaya runtii, waana ku ammaanayahay, waana xusi doontaa taariikhda. Waxaan soo dhaweynaya taliya cusub iyo abaanduulkiisa. Runtii waqti xasaasi ayaad liin dhiibay howlaha Yaallo dhiman in la dhamaystirana ma yara. Waxaan marka hore Ilaahay kaga baryaa in Ilaahay idin fududeeyo hawshan iyo mas-uuliyaddan, runtii inaad noqotaan dadkii dhamaystiray hadda inta harsan inuu Ilaahay idinka dhigo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu shaaciyey in uu cafis u fidiyey dhammaan dadka ka soo horjeeda maamulka Central State ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu uga dhawaaqay hadalkan munaasabadda maalinta ciidda ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa magaalada Dhuusamareeb warbixintan ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenadiisa ayaa magaaladan Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalmaha ciidda Carafo oo maanta maraysa maalinteedii saddexaad. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa munaasabadda waxaa kala qayb galay qeybo badan oo kamid a bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale bulsho isaga timaaday deegaano iyo degmooyin kamid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda oo dareenkooda sidani u cabiray.
دولتكم لها أهمية كثيرة لنا ولشعبنا، ولا نستطيع أن نحصر خلال هذه الخطبة من أهميتها أنها دولة سنية أساسها العدل.
Ilaahay wuxuu siiyey gaarsiiyey inay ka hadlaan fikridooda ayagoo ammaanaya Ilaahay Kafuurraxiim ahaa ee gaarsiiyey nabaddan baraaro iyo barwaaqo, dhisteenna madaxweyne caadil ah oo saahid ah oo Ilaahay Kafuurraxiim oo Ilaahay noo hayay noona keenay.
Inaan idinla wadaago ama kala qayb qaato dhammaan bulshada gobollada dhexe maalintan aad farxadda u ah oo ah maalintii labaad ee ciiddii barakaysaneed, Ciidul Adxa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo bulshada caasimadda gobollada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaan si khaasa mar saddexaad ugu sii mahad celinayaa gruubkii hawshan soo abaabulay iyo kooxdii ka qaadatay munaasaba ka qayb qaadatay.
Munaasabaddu intii ay socotay waxaa hadal kooban ka soo jeediyey gaashaanle dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf oo dhowaan ku biiray ciidanka maamulka gobolada dhexe.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda islaamka ahiba ay faraxsan yihiin oo ay ku jiraan farxadda ciidda Ciidul Adxa la yidhaah. Waxaan leenahay kuwii waxa waaye farxad ku iida, mataqaanaa farxad mataqaan ku noolaada, nabad iyo nolol iyo mataqaanaa Ilaahay ka raalli noqda Allaha naga dhigo.
Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda, wuxuuna hambalyeynta ummadda islaamka ah ee ciidda Carafa kadib uu cafis u fidiyey dhammaanba shakhsiyaadka iyo qeybaha kale ee kasoo horjeeda siyaasadda maamulka gobolada dhexe.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinahayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe inta uu ka taliyo dadkii maalanba ama dembi ka galay ama wax ka tirsanahayaanoo maamulka iyo wixii lamida yacni wax u dhibay, waxaan u fidinaynaa cafisaan u fidinaynaa. Munaasabadan ciidda awgeed ayaan soo dhowaynaynaa taskiyada la taskiyeynahayo dadkaas iyo dabagalka la dabagelahayana ciidamka qalabka sida iyo degmada ay markaas soo galaana u xil saaran. Waxaan leenahay amniga waddankiina ku soo dhowaada. Waxaan leenahay ka qayb qaato gacan siiya ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay ku garab siiya shacabka iyo ciidamkooda habeen iyo maalinba u taagan nabadgelyada ku gacan siiya.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii guddoomiyaha baarlamaanka oo markaasi sheegayay in lasoo afjaray mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha Soomaaliya ee xildhibaanada qaarkood ay doonayeen inay xilka uga qaadaan, iyagoo ku eedeeyey in uu galay khiyaamo qaran iyo musuq maasuq. Haddaba markii go-aankan oo qodobo badan ka koobnaa uu ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanku waxa ay shaaciyeen in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karaynin ee la doonayo in si toosa loo gudagalo mooshinkaasi. Haddaba haddii aan wax idinkaga tilmaamo dhowr qodob oo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah: 1, dhinacyada ay khusayso oo horay u ogolaaday in arrimaha mooshinka ku xusan wadahadal lagu dhammeeyo waxaa lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan kulan loo wada dhan yahay laguna xalinayo qodobada kor ku xusan ee mooshinka oo ay kasoo qayb galayaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, kana dhici doona xarunta guddoomiyaha baarlamaanka maalinta Arbacada ah, 7da bisha Oktoobar sanada 2015-ka. Tallaabooyinka ka soo baxana waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka Soomaaliya. 2, in laga bilaabo 25-ka bisha sagaalaad 2015-ka lasoo afjaray sii jiritaanka mooshinkii loo soo gudbiyey guddoonka golaha shacbiga 12-kii bishii Agosto 2015-ka, loona gudbay marxalad wadahadal. 3, maadaama tan iyo 9-kii Sebtembar 2015-kii xiritaanka kolfadhiga lixaad uu u hakaday xajka iyo xal uhelidda ajandaha, waxaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka lagu wargelinayaa in kalfadhiga lixaad uu xiran yahay, kalfadhiga toddobaad ee golahana uu si rasmi ah u furmi doono 21-ka Oktoobar 2015-ka, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo. 4, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa dhammaan intii soo jeedisay iyo intii ogolaatay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee abbaaraya danta guud ee dalka. 5, ugu dambeyntii waxaa dhammaan xildhibaanada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed mar kale ugu hambalyeynaynaa iid wanaagsan. Inta xajka ku maqanna waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in xajkooda Allah u aqbalo, dalkoodana ugu soo celiyo iyagoo nabad qaba. Taasina waxay ahayd go-aankii guud ee ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ee markaasi lagu shaaciyey in gebi ahaanba lasoo afjaray mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo wadahadal loo gudbay. Dhalinyaro iskeed isu xilqaama ayaa munaasabad qada ah waxa ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen qaar ka mid a dhalinyarada derbijiifka ah, waxaana warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo diray wariyaheenna Saafi Cabdicasiis Cali.
Dhallinyaradan oo si iskooda isku xilqaama una istaagay inay farxadda ciidda la qaybsadaan carruurta darbijiifka ama horay ugu dayacnaa waddooyinka Muqdisho oo hadda laysku soo ururiyey loona sameeyey xarun lagu dhaqan celiyo, ayaa waxay u sameeyeen qado iyagoo kula damaashaado meelo ay ka mid tahay xarunta Beerta Nabadda ee Muqdisho. Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabaas Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa dhallinyarada u istaagay tallaabadan ku dayashada mudan ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay ugu suuro gashay hawshani.
Inay ku daydaan 17-ka qof iyo 18-ka qof ee lacagaha yaryarkaa isku daray si carruurtan looga farxiyo. Waxaa ugu horreeya nin la yidhaahdo Aadan Daahir Salaad, Aadan Suxayfa, Cabdinuur Maxamed Axmed, Xasan Maxamed Hiraabe, Maxamed Cali Afrax, Xasan Cali Geesey, Zahra Cabdikariin, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dekada iyo howlaha guud iyo dib u dhiska, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xildhibaana, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xildhibaana, Abuukar Sayid Cali, Siciid Axmed Bulbul, Maxamed Shiino, Maxamed Macalin Wehliye, Cabdixamiid Xasan, Cabdiraxiin Aadan, Cabaas Cabdi, Badre Yuusuf, Axmed Saalixi, Shaafici Maxamed, Axmed Gallad iyo Zakariya Ismaaciil. Intaasaa markay arkeen fariintii aan Facebooka soo dhigay, taleefonkeyga lacaga kusoo xawilay $700 gaaraya. Lacagtaasaana maanta carruurtan uga farxinaynaa. Markaan halkan ka tagnana waxaan geyn doonaa Muqdisho Guest House si ay ugu ciyaaraan alaabaha yaalla.
Macmacaan iyo cabitaan iyo waxna u helaan. Maanta waa baashaalkiina ciida.
Ee aan maanta la ciidayno, maanta waxaan la qadaynay dhallinyaradan, annagoo dhowr dhallinyaro ah salligaan la fadhiisanay, weele waxaan ka cunnay. Waxa ugu weyn oon ka bartay waxay ahayd wax kasta oo loo keeno annaga inaga bilaabayeen. Dhaqankaas shalay maysan aqoonin, waa la baray. Waxaan maanta sidoo kale soo wadnay walaalkeen Ismaaciil oo wiil dhallinyaro ah, walaalkeena nala dhashay, laakiin wuxuu helay dugsi, wuxuu helay waxbarasho, wuxuu helay caafimaad, wuxuu habeenkii helaa home teaching. Waxaan u soo wadnay maanta annagoo u sheegin meeshaan aadayno. Waxaan idhi xaflada aadaynaa, soo bax. Markaan keenay ilmaha, markaa u keenay, marka hore waa cabcabsanaaye, laakiin 5 daqiiqo kadib ilmihii wax la cunaaya isagana.
Sahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha dalka oo ka qayb gashay damaashaadka dhallinyaradani u sameeyeen carruurtan, ayaa sheegtay in tallaabada ay qaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ay tahay mid ku dayasho mudan.
Ilmaha inta dhimana insha Allah waa ururin doonaa, laakiin bal horta ayagaan maaragta rabnay inaan maaragta ogaano kuwa kale inay u baaqaan oo ay nolosha ay kuwan hadda ku nool yihiin inay qolada kale tusaan oo ay maaragta iska dhaafaan derbiyada ay maaragtay ay meelaha ay ku gagabanayaan, luuqyada ay galaan, in la qabto ama maxay ahayd la xanaaneeyo. Wax kale ay u arkaayeen ilmaha la xanaaneeyay inayan gaal shira ku jirin, dad maaragtay waalidkood ay xanaanaysanayaan inay maaragtay yihiin ayaan tusayna. Dowladooda xanaanaysatay, ummadda Soomaaliyeed maaragtay gacan weyn ka geysatay. Qof kasta oo Soomaaliya ma rabto in la yidhaaho maxaa tari laheed iyo maxuu tari lahaa in la dhaha maba rabaan. Soomaali waatan iyadaa wax taraysa ilmahan, ayagaa garabka hadda ka haya, ayagaa xanaanaysta.
Qaar ka mid ah carruurta damaashaadka loo sameeyey ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda, iyagoona soo dhoweeyey damaashaadkan ay u sameeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed.
Noloshaan waa nololeysa, waxbarasho haasnaa, cunno haasnaa, jiif haasnaa. Maamisaar madaxeeda kor, Ilaahu khayr sii, Ilaahu khayr sii Maamisaar. Qofkana gacan qabtay, Ilaahu horteeda khayr, gadaasheeda nuur, Ilaahu wax khayr qaba sii.
Dhiirigelinta iyo jacaylkan ay dhallinyaradan u sameeyeen carruurtan ayaa keenaysa inay aada u soo celisa niyadda carruurtani. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amaro dhinaca nadaafadda gobolka Banaadir ah, waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaheena magaalada Muqdisho, Axmed Xasan Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda ee gobolka, ayaa si rasmiya u bilowday fulinta amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in ganax la duldhigo goobaha ganacsiga oo ay horyaalaan waxyaabaha wax u dhimaya bilicda magaalada Muqdisho ama qashinka lasoo dhigo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, oo warbaahinta kula hadlay goob ay ka socdeen ganax la xiriira ka hortagga nadaafad darrada ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu tilmaamay in goobo ganacsi ay albaabada u laabeen, waxaana uu ganacsatada ugu baaqay in ay qaataan amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Anigoo ah agaasimaha waaxda nadaafadda, inaan halkan ka caddeeyo fayskii koowaad ee maaragtay ololihii nadaafadda ee aan wadnay, aan kula dagaalamaynay dadka caadaystay inay laamiga soo dhigaan juuniyada iyo wasaqyada iyo waxyaabaha lamid ah, inaan maanta aan u gudbi doonno fayskii labaad, annagoo kii horena wadno, ka labaadna aan rabno maaragtay inaan maaragtay dukaamada hortooda, dukaan walba iridiisa laga soo bilaabo ilaa marshabiyeediga dhexda, inaan annaga ugu imaan karin wax ciid ah, wax warqad ah, wax qashin ah iyo wax lamid ahba. Tii hore u jirtay ahayd maaragtay qashinada iyo maaragtay waxyaabaha lamid ahna, ayadana sidoo kale waa mamnuucnay. Waxaad la socotaan inaan hore u xirno maqaayado badan, waxaad la socotaan inaan hore u xirno dukaamo badan. Maantadan aan idila hadlaynana dukaamo badan ayaan albaabada u laabnay. Wayna soconaysaa arrintaas ayada ah, wax aan ka laabanaynana ma jirto. Maamulkana wuxuu u soo jeestay inuu arrimahan xoog ka saaro, magaalada bilicdeedana dib loo soo celiyo.
Muqdisho ayaa hadda waxaa ku yaalla meelo fara badan oo ay soo jiidanayaan indhaha bini'aadamka, inkastoo weli qaybo ka mid ah ay u baahan tahay in wax badan laga qabto. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay mar uu la hadlayay telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Kismaayo in dhowaan ciidamada Jubbaland ay gacanta kusoo dhigi doonaan dhammaan deegaanada ka maqan ee hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, oo wareysi gaara siinaya TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabaha ay rajeynayaan in ay wax ka qabtaan oo ay ka mid tahay amniga, horumarinta deegaanka. Waxauna gudoomiyaha ka jawaabi doonaa su-aalahan hordhiga anigoo ah Iidlaadan Maxamed.
Aad baad mahadsantihiin Somali Cable, opportunityga ama chance-ka noo siisay inaan u gudbino waxyaa xaaladda guud ee gobolka. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Muddadii la qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah gobolka Jubbada Hoose, oo ku beegnayd 2dii Oktoobar 2012-kii ilaa maanta aan joogno, waxaan dhihi karaa waxyaalo badan baa u qabsoomay gobolka ama guud ahaan Jubbaland. Haddii aan ku hormaro magaalada, markii gacanta lagu dhigay waxaa la bilaabay in amniga magaalada gacanta lagu dhigo. Amnigu wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan, marxalado badan oo ciidamadii ama dadkii hore u joogay ay soo dhex martay isfahan la'aan iyo wada shaqayn la'aan, taas oo ay abuurahayeen kooxdan nabadiidka u. Marxaladdaa waa laga gudbay oo waxaa lagu guulaystay in shacabkii iyo ciidankii qabtay, ama ciidankii Jubbaland ha ahaado ama ciidankii AMISOM ee qabtay ee naga caawinahayay qabashada magaalada Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose qaybihiisa xorta ah, siday isu fahmi lahaayeen waa lagu guulaystay oo guul weyn bay noqotay amniga in gacanta lagu dhigo, la sugo. Alxamdulilah, marxaladda amnigu marka aad bay hadda u fiican tahay, meel fiican oo lagu faani karo ayay runtii maraysaa. Waxaana daliil u ah magaalada Kismaayo hadda marxaladdii ugu dambeysay ee lagu qabtay shirkii ugu weynaa wuxuu ahaa shirkii ay ka soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland markii la doortay, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen madax caalami ah iyo dowladda federaalka uu horkacayo madaxweyne Mudane Xasan Sheekh iyo prime ministerka Cumar Cabdirashiid iyo wafuud kale oo ka timid caalamka sida IGAD iyo AMISOM iyo UN haddii ay ku European Union, intuba ay ka soo qayb galeen. Waxay caddaynaysaa marka magaalada amnigeedu inuu gacanta ku jiro guud ahaan sida u dhan tahay, inuu amniga ku jiro waana lagu faani karo. Middaas way noo qabsantay. Waxaa kale oo parallel la ahaa oo garab socday dhinaca kale xagga amniga, xagga horumarinta. Runtii ayada muddadaas 2dii Oktoobar iyo 2012-kii markii la qabtay, gobolku ama guud ahaan Jubbaland waxay ahayd meel laga bilaabo 91-kii ilaa maalintaas ay gacmo badan iyo ay qabanahayeen oo kolba ay isku beddelahayeen, laga soo bilaabo burburkii dowladda Soomaaliya. Waxaa ku xigay isbahaysigii Barre Hiiraale uu hogaaminayey, waxaa ku xigay maxaakiimta Islaamiga ku xigay, waxaa ku xigay Al-Shabaab baa ku xigay oo ayaguna gacanta in muddo ah ku hayay magaalada ama deegaanka intiisaba. Iyaduna waxay keentay in dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo arrimihii horumarinta iyo aahaartii ay dowladdii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka tagtay in ay burburaan. Middaas waxaanu ku dadaalay in aanu, maadaama maamulku maamul bilow ah oo meel scratch ama wax ka hooseeya zero uu ka soo bilaabay, under below zero uu ka soo bilaabay, in bal ay dowladdu hesho goobihii ay ku shaqayn lahayd, dayactirkii dhulkii dowladdu ay maamuli jirtay sida madaxtooyadoo kale iyo xafiiska gobolka hadda aynu joogno ayaa ahaa goobihii ugu horreeyey ee dowladdu ay gacanta ku dhigtay si bulshadii loogu shaqeeyo, maamulkuna uu shaqeeyo. Waxaa ku xigay wasaaradda arrimaha gudaha, xaruntan hadda caymiska kale meeshii ahayd oo hadda ay ku shaqeeyaan baarlamaanku iyo wasaarado badan oo wasaaradda qorsheyntu ay ka mid tahay, wasaaradda waxbarashada iyo arrimaha bulshada ay ka mid tahay, wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay. Goobahaasoo dhan sidii dib loogu soo celin lahaa, dadkuna ay ugu shaqeyn lahayd, dowladdu ay ugu shaqeyn lahayd. Runtii marxaladdaasna waan ku guulaysanay. Ilaa iyo haddana waxaan dhihi karaa 40% gacanta dowladda ayay ku jirtaa, dowladdana way ku shaqaysaa. Sidoo kale waxaa garab socday ayaguna arrimo badan, mashaariic badan oo xagga horumarka ah.
Waya gudoomiye, su-aal aan doonaya inaan ku weydiiyo gabagabadii. Howlgallo badanaa la qaaday, ciidamada ku sugan Galguduud iyo Afmadow iyo Badhaadhe, howlgallo hadda deg dega oo Shabaabka deegaanada ay haystaan aad uga xoreynaysaan miyaad qaadi rabtaan amaba aad bilaabi?
Dabcan haddii aan dhahno Kismaayo keliyaan xoreynay iyo Afmadow iyo Badhaadho waan iska joogaynaa, waxay la mid tahay waan iska fadhinayaa bay la mid tahay, oo yoolkii ama meeshii loo socday iyadoon la gaarin baan iska fadhiisanaynaa, ma soconayso. Iyadoo ay tahay arrin military, kolley wuu jiraa dhaqdhaqaaq ama operation la rabo in lagu xoreeyo dhammaan Jubbaland, dhammaan gobolka Jubbada Hoose oo shan degmo ka koobnaa. Shantii degmo laba ka mida gacanta waxay ku jiraan nabadiidka. Dabcan qorshahana way noogu jirtaa oo markii maamulkan cusub lagu dhawaaqay, wejiga labaad ee loo gudbaya waxaa weeyaan xoreyntii Jubbaland inta ka dhiman, gobol hadday ahaato iyo hadday degmo ahaato. Aad baad mahadsantihiin Somali Cable, waqtigaas iyo opportunity aadna siiseen, waadna ku bislaanta. Asalaamu calaykum.
Iidlaadan Maxamed, Somali Cable TV, Kismaayo.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa waxa ay kormeer ku kala bixiyeen qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Jowhar wariyaheena Cabdulqaadir Xuseen Cabdulle Kuwatare.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, iyo fanaaniin maalimihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si wadajir ah socod indha-indhayn ah ku tagay magaalada Jowhar, waxaana goobaha ay tageen ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar iyo goobo caratuur looga hortegayo fatahaado laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle xilli roobaadkan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay fanaaniinta kale ah Cabdow Aramram, Umu Shariif iyo Nasteexaladan oo ka mid ah fanaaniinta muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar.
Magacayga Cabdow Aramram Sharaf. Maanta waxaan joognay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa noo muuqata, maasha Allah, in magaalada Jowhar ay nabad tahay. Waxaan kormeer gudoomiyaha gobolka iyo maamulka dhanba oo u raacnay biyo xiridda webiga, suuqa xoolaha ee geela iyo lo'da iyo lagu galaan oo lagu gado, suuqa khudaarta, suuqa weyn magaalada dhan ayaan kusoo wareegnay. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay nabadda magaaladan taalo, Ilaahay mahadiisna waa.
Anigoo ah Shariif Axmed, kana tirsan fanaaniinta reer Muqdisho, maanta aadaan ugu faraxsanahay anigoo magaalada dhan aan kusoo wareegnay Jowhar oo dhan, gudoomiyaha oo nala socday iyo ku-xigeenadiisa gebigoodba, suuqa xoolaha sidoo Cabdo oo ka dhawaaqay magaalada dhan anagoo kusoo dalbarana. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay anoo Jowhar imaaday.
Anigoo ah magacayga Nastixaadan Cabdi Nastixaladan ee ka tirsan kooxda Oncod, waxaa halkan nagu soo dhaweeyey oo maxaan ku yidhaha casuumaad ballaaran noo fidiyey gudoomiyaha oo aada u mahadsan oo maanta nagu martigeliyey gobolka Jowhar ee nagu soo wareejiyey suuqa xoolaha iyo meel walba oon soo aragnay amnigeeda magaalada, nabadda.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Fanaaniinta joogto martida inoo ah, farxaddii maalinta maalin ugu weyn weeye, maalin ganacsi bay noo ahayd. Kormeer badan baan ku sameynay gobolka intiisa kale, qaybihiisa kala duwan. Caratuurka laga hayo magaalada Jowhar aad arkaysaan, makiinadaha qaarkooda, baldoosarada, baalada iyo wixii lamid ah. Taxadiir aan kaga jirno qadarka Ilaahay baa iskale. Waxaa soo socda ay saadaaliyeen saynisyahanada biyaha badan oo aada u soo sarakacayo webiga iyo robab badan oo mahiigaan ahaa ku abbaaran Jowhar, gobolkan Shabeellaha Dhexe, Jowhar khaasatan.
Maanta ujeeddada kormeerkaynu laba qaybood isugu jirtay. Qayb xilli roobaadkiyaa lagu jiraa, bal in maaragtay webigan haratuur lagu sameeyo oo howlihii socda beryahanba siday u socdaan la fiiriyo oon aan kormeer ku ahaynay. Qaybta labaad waxay aheeday maanta waa maalintii ganacsiga, suuqa xoolahan tagnay, qaabkay u socdaanaan fiirinaynay, maaragtay wax kala gadashada iyo ganacsigu siduu yahay. Alxamdulilah, ilaa maadda iskale si nabadgelya ummadda ku wada ganacsado u haysaa. Guud ahaanna maaragtay gobolka nabadgelyo guudaa ka jirto, cid waliba waxay xilligay rabtay socotaa, wanaag iyo cabsi la'aan ay qof waliba hawsheeda ku haysataa. Maantana waa maalintii ganacsiga.
Waa markii ugu horreysay oo fanaaniin iyo maamulka gobolka ay si wada jir ahi kormeer ugu sameeyaan suuqyada magaalada Jowhar. Cabdifataax Xuseen Cabdulla Kuwatare, Somali Cable TV, Jowhar.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray Dhammaan qaybihii ku dagaalamay gobolka Sool, waxaana uu ka codsaday dhammaan waxgaradka inay ka qayb qaataan daminta colaadahaasi iyo sidii nabad loogu bedeli lahaa. Waryaheena goboladaasi ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Waxaa kulan ku qabtay magaalada Xudun ee xarunta gobolka Sool Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mida garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna garaadku ka hadlay colaada deegaanka Qoriley, isagoona garaadku ku dheeraaday inuu si weyn uga xun yahay colaada halkaasi muddada faraha badan kasoo noqnoqonaysay. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada ugu faca weyn ee deegaanadan ayaa si weyn ugu dheeraaday in loo baahanyay in colaadaasi la joojiyo, isagoona baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa in colaadaasi lasoo afjaro. Sidoo kale wuxuu si mugla ula hadlay beelaha halkaasi ku dagaalama ee kala dega gobolada Sool iyo Nugaal, oo uu sheegay in loo baahan yahay inay nabadda ilaaliyaan, joojiyaanna gacanka hadalka.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka dhacaysa hawdkaa Qoriley iyo wuxuu la halmaala dhibaatada ka dhacaysa oo joogtada haddeer laga dhigtay, kaasaanu ka hadlayaa, cid kale ka hadli maayo. Dhibaatadaas dhibaato xun weeye oo ugu xun dabada ku haysa, oo haddii aan la joojin waxaan laga soo laaban karin dhalaysa. Waxaan leedahay dhibaatada ha la joojo, oo duulaanka iyo gurmadka la humayo ha la joojiyo. Dadkii waxyeeladu gaadhayna waxyeello xun baa dhacday, dadkii waa la xasuuqay. Waxyeeladana waxaan leedahay dadkay gaadheen samri iimaan Allah ka siiyo, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daran balaysay oo sida shareecadu sheegtay janno waa iska tegayaan, laakiin dadkay ka dhinteen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkay ka dhinteen annagu kamaanu fogin, oo hadda haddaan idhaahdo dadkaasaan ka mid ahay dembi kuma qabo. Dadkana waa la kala yaqaan. Dhibaatada ha la joojiyo, cid walba dhibaatada ha joojiso. Xagga Puntland dhibaatada ha laga joojo oo gurmadka ha la joojo, oo dhibaatada hadda gurmadka badan la sheegayo oo Mudug ka imanaya ama dhul ka sokeeya la sheegayo, dhibaatada iyo gurmadka ha la joojiyo. Gurmadkaas waxaan dhibaato ahayn kordhin maayo. Haddii maanta cid la dilo, barna cid baa la dilayaa. Soomaalida waa la iska yaqaan. Maalin baa ninka wax sameeyaa is yidhaahdaa guul baad qabtaa. Guul ma qabee, guuldarruu qabaa. Ninka maalintaa wax dilaa oo xaqdarro wax ku dilaa guul maaha, waa guuldarro. Gurmadka ha la joojiyo. Maamulka Somalilandna dadka ha dhexdhexaadiyo, ka Puntlandna ha joojiyo gurmadka ka soo socdayo ka imanaya ha joojiyo. Ka Somalilandna oo dhulka degan oo kalin dabeel weyn jooga, anugu hadda Qoreen joogo maan hubo, oo dhulka oo dhan haysta oo Kalabaydh jooga oo dhulka jooga, dadka ha celiyo, dadka ha la kala celiyo. Maamul waxaa loo yahay, maamul waxaa lagu yaqaan dadka inuu kala celiyo oo nabad dhaliyo oo ciidan iska dhigo oo gurmadka is hortaago, dhexdhexaad noqdo. Maamulkaasaa loo yaqaan.
Saleebaan Garaad Maxamed ayaa sidoo kale sheegay inay si weyn ugu gurman doonaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda deegaankaasi oo haatan muddo aada u fara badan halkaasi kusoo noqnoqonaysay, dad fara badanna ku waxyeeloobay. Garaadka oo ku sugan deegaanka Xudun ayaa waxa uu si fariin gaara u diray dadka deegaanadan uu sheegay in laga qayb qaato sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrinkaasi.
Madaxweynihii mee, madaxweyne ku-xigeenkii mee, odayaashii maye, isimadii maye, cuqaashii maye, rag nabad jeclaa meeyey? Hala joojiyo gurmadka intaa lalaba dhigayo dadka xasuuqaya, hala joojiyo. Xaggana waxaan leedahay xagga sokoo Dhulbahantaa ah, wixii dhici lahaa dhece, wixii dhici lahaa way dhaceen. Belena guul lagama gaadho, belo belada horaa u yar. Hala joojiyo gurmadka iyo hoog iyo handaaliga iyo balaayada. Wixii dhici lahaa, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacayna khatarna ma haleelo. Ilaah unba amuurta le, cid kale wax qaban kartaa ma jirto. Ninkaatan dhibaato wada oo dhabarka godayo oo anuma wadana, Ilaahay baa arka. Ilaahay wax looma sheego, wax looma tilmaamo, cid wax ma ogeysiiso, ka waxoogii waa Ilaah. Ka hadda maamul ku jiro oo belo humayaana khayr ka qaadi maayo, cibdambeedkiisa iyo caqiidadiisa waa xumaanaysaa. Kii haddaa dadka nabad ka dhaliyaan, ama shacab ha ahaado, maamul ha ahaado ama oday ha ahaadee, wuxuu leeyahay Libtiisa iyo wanaaggiisa iyo aakhiradiisa wanaagsan tahay. War ha la joojiyo maamul gurmadka iyo hooggaa, khayr laga qaadi maayo. Ninkii maanta wax dilaysa waad guulaysatay, ma guulaysana u guuldaraystay, isagana waa la dilayaa. Dagaalla badan baanu soo joognay, colaad badan baanu aragnay. Maanta markaad xoogaa ka qabayso tiraahdo maanta waa guulaysanay, lama guulaysano, waa la guuldaraystay oo maraa lagaaga dambeeyaa. Waa guuldaro, waa cadaab, waa masuubo, waa isnicid, waa belo. Horta dagaal iyo belo iyo masaa'ib guul laguma gaadhee, guuldarraa lagu gaadhaa. Hadda dhulkuu dagaal ka dhacayaa waa xuduudda ay lahaayeen, annagaa xukunoo ku shaqa leh weeye, gudaha maaha. Laakiin waxaa la leeyahay ciidanka waxa suuqaya mooyi, laakiin taanu muraaduma lihiyo, waana muraad uga lahayn. Nin waliba hubbu haystaa, nin waliba hubbu haystaa, cidna u talin.
Kari Nolol, Somali Cable TV, magaalada Laascanood.
Haweenka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa waxa ay baaq u direen walaalaha ku dagaalamay deegaanada Qoriley iyo Cagaare, waxaana ay ka dalbadeen in dagaalkaasi dhabgebi ahaanba nabad lagu bedelo. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Ciiltare oo jooga magaalada Qardho ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Wax badan baan baaqu diraya bulshada Puntland, war wax badan baan baaqu diraya bulshada Puntland. Ilaahow baaqi kala bari bariyow, ilaahow baaqi kala bari bariyow, barwaaqiyo nabad ilaahow badniga u mare.
Baaqani nabadeed oo ay sida wadajirka u dirayaan haweenweynaha gobolka Karkaar ayna baaq u dirayeen beelo walaalaa oo ay diriiri ku dhex martay deegaanada Qorile iyo Cagaarane, ayna goobjoog ka ahaayeen isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka, haweenka golaha deegaanka ee degmada Qardho, ururka haweenka degmada iyo haween tiro badan. Haweenka gobolka Karkaar waxay cod dheer ku baaqayaan in colaadaasi muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaatay gobolada Sool in si shuruud la-aan lagu joojiyo. Ugu horeyn, guddoomiyaha haweenka degmada Qardho, Cambaro Maxamed, ayaa ku baaqday in colaadaasi la joojiyo.
Qardho iyo gobolka Karkaar, Puntland, anoo ku hadlaya, waxaan leenahay arrintaa dib ha looga noqdo, ragow ka tashada, dib ha looga noqdo. Gabdhaha iyagu waa garab taagannahay nabadda, nabadaanu ololeynaynaa, nabadaanu dhinac taagannahay, nabadaanu doonaynaa. Waxa weeye dagaal waxbana tari maayo. Wiil meeshuu ku dhinto wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta geeri, laakiin wiil kuma dhasho, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay ka noqda.
Xildhibaanad Astur Jawaase iyo Xalime Maxamed Jacfar oo ah labada xubnood ee haweenka ah oo ku jira golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa baaq u diray dowladda Puntland iyo simada, uguna baaqay inay ka hortagaan colaadaasi.
Dagaalka joojiya walaalayaal, dagaalka joojiya. Mar saddexaad walaalayaal, dagaalka joojiya. Waxa aad samaynaysaan ma aha wax Ilaahayna raalli ka yahay, shacabka reer Puntlandna meel kastoo aan joogno dal iyo dibad aan raalli ka nahay. Waxbaa baabi'inaysaan, waxba ma soo dhawaynaysaan. Wax wada hadal lagu dhammayn karo inaa xabad ku dhammaysaan walaalayaal macquul maaha. Ilaahay baan idinku dharinay walaalayaal, maalmaha ciidul ixdiga oo sharafta badan iyo ilaahigaygii keensaday oo noogu talagalay inaanu nabad ku ciidno, xushmeeya, Ilaahay ka cabsada, shacabkiina xushmeeya walaalayaal. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan baaq u diray, fariin u dirayaa isimada, aqoon-yahanada, golayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaan leenahay u istaaga nabadda, u istaaga nabadda. Guddiyaal isku jira ha la sameeyo, haweenku ha kaco.
Waxa weye dadka waxaan ugu baaqaynaa inay iska joojiyaan ama xiraan dagaalka, xeeladaha dagaalka ay ku kacayaan. Wada hadal ha la wada fadhiisto, ha la wada halo. Waxgarad baa jira, odayaal baa jira, isimaa jira, oo nabadoonnaa jira. Intaas waxa weeye waxay xilka u sidaan ama mas-uuliyadda loo saaray oo loo magacaaba inay dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ay kala xaliyaan. Waxa weeye iyagana yay ka seexan oo ha ku wadeen, iyaguna ha loo sheego oo dii weliba culimmadu ha u sheegto kan dhinta iyo kan wax dila iyo kan la dilaa labaduba inay ahlunaar yihiin, sababtoo waxay ku dagaalamayaan waa wax aan diinteennu qabin.
Isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Marwo Sahre Jaqanaf, ayaa colaadda beelahaasi walaalaha ah ka dhiidhiisay.
Markaan Soomaaliya usoo noqonana, Puntland waxay ahayd meesha ugu nabad fiican oo aada u degan oo xasiloon. Waxaa hadda dagaalkaasu haddii uu sii socdana, waxaanu annagana dhaqaajiyey oo haweenkayaga gobolka Karkaar Dhaqaajiyey waxa weeye inuu sii socdo oo dhibaato noo sababo, dhibaatooyinka ka yimaadana ay sababaan qax iyo barakac, ay sababaan nin maato badan oo guryaheedii laga kaciyo, maato badan oo la laayo, isagoo sii fida haddana qabaa'ilka kusii ballaarta, wax walba sii noqda. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan galnay. Reer koonfurka waxay oran jireen balaayo madaxa la qabta ilaada majo la qabta ma leh. Marka haddeer haddaan la iska qaban oo baaqiya la dirin oo meelo badan laga hadlin oo la cadaadin oo sidii waagaa loogu guntaday aan dowladdu u guntan oo shacabka u guntan oo cid waliba u kicin, waxa weeye dhibaatada inaynu iska soo afjarno oo iska qabanno baa wanaagsan, una wada istaagno kulligan dhammaanteen oo ha la iska qabto oo culayskaasu hadda waa yar yahay aynu iska qabanno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta noolna Allaha inoo badbaadsho.
Maxamed Ceeltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo magaalada Buuhoodana waxay sheegayaan in iyadoo la tixgelinayo munaasabadda ciidda in dadka danyarta ah la gaarsiiyey deeq xoolo ah oo markaasi gowracan. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Munaasabadda maalmaha ciidda awgeed ayaa dadka ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan dadka masaakiinta ah iyo deegaanada ku hareersan, waxaa loo qalay xoolo loogu talagalay munaasabadda ciidda ah. Xoolahan waxaa ku deeqday hay'ad Turkisha, waxaana ka warbixiyey Salebaan Aadan Cilmi Dhow iyo Macaw Axmed Cali oo ka mid ah golaha deegaanka Buuhoodle oo iyagu loo soo xil saaray xoolahaasi qaybintooda.
Alxamdulilah wasalaatu. Waxaanu ka warbixinaynaa hay'adda khayriga ah, Jamciyat Alkhayriyat Aliqaathat Xasaniya, oo fadhigeedu yahay waddanka Turkiga, oo u dhalatay waddanka Turkiga, shacabka Soomaaliyeedna aada gargaar badan usoo gaadhsiisa, ayaa waxay noo wakiilatay inaanu gaadhsiino shacabka reer Khaatumo 350 neef. Anigii iyo walaalkay Sheekh Macow waxaanu fariin u diraynaa hay'adday noo wakiilatay inaanu u gaadhsiinay sida cadaaladda ahayd ee sharciga ahayd ee ay nagula ballantay 350 neef oo adhiya deegaanada Khaatumo ay noo soo wakiilatay hay'adda. Waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna shaqadii aad noo dirteen 100% waanu qabanay. Sawirka aad ku arki doontaan videoga baana markhaati ka ah sidii aynu ku ballannay inaan u qabanay. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa shacabka reer Khaatumo oo dowladda Turkiga iyo hay'adaha Turkiga aada iyo aada u ilaaween inay maantana usoo jeestaan deegaanada Khaatumo inay wax u qabtaan.
Rabnaa in aan fariin iyo message u gudbino bulshaweynta Soomaaliyeed iyo kan Khaatumo iyo hay'addii bixisay adhigaas intaba, in aanu adhigaa gaadhsiinay meelihii loogu talagalay oo ah reer Khaatumo. Maana wada gaadhsiin reer Khaatumo oo dhan, laakiin intii noo sahlanaatay inaan gaadhsiino ayaan gaadhsiinay, iyada oo dee bulshadan ayna gaadhahaynin 350 neef oo baahidoodu ka badan tahay, baa waxaan gaadhsiinay degaamo kooban oo ay noo sahashay in aan gaadhsiin karno, aan awoodnay inaan gaadhsiin karno. Sida laga arki karo adhiga oo aan gowracnayn oo la iibiyey oo goob la isugu keenay, iyo oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha magaaladu. Sida laga arki karo sida uu u fulay gowricii meelihii aan ka fulinay oo deegaano badan ah, iyo sida laga arki karo adhigaas safaradii iyo baabuurtii la saarayo iyo meelaha loo kala dirayo. Waxaan fariintayadu uu yahay ama feedback iyagu uu yahay hay'addaas aan u celinayno in xoolihii aad noogu dhiibteen reer Khaatumo in aanu gaadhsiinay sidii aad noo farteen hawsha inaan u qabanay, inaan hawshaa u qabanay. Taasi waa feedbackii hay'adda aan u celin lahaa. Waxaan kale oo iyadana codsi ah oo aan ku darayaa in hay'addaas iyo dhammaan reer Turki iyo dhammaan dadka wax caawiyo oo dhan dadkan reer Khaatumo inay u baahan yihiin.
Na odhan karaa sidii loogu talagalay ee laga doonayey ayay deegaamadii loogu soo dhiibay dhammaantood uga hirgeliyeen. Aada iyo aad sida shaqada kartida leh ee xilkasnimada leh ay uga soo baxeen, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan baaq u dirayaa hay'adaha internationalka ah iyo kuwa localka aba.
Sida hay'adan oo kale ay uga hirgelisay mashruucyadan, inay iyana uga hirgeliyaan deegaamadan Khaatumo meel kastoo ay joogaanba. Cid kastaaba waxay qaabilsan tahay, hay'ad kastaaba waxay qaabilsan tahay ay ka hirgeliso. Dhammaanna deegaamadan reer Khaatumo uu yahay deegaan degan oo maamul ka jiro oo nabadgelyo qaba, in badanna ay ilaaween hay'adaha adduunka caawiya.
Ugu dambeyntiina waxgaradka gobolka Cayn ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdan hay'adda Turkiga ugu deeqday deegaanada Khaatumo ee xoolaha ah munaasabadda maalmaha ciidda awgeed. Xoolahan oo tiradu ay gaadhaysay in ka badan 350 neef oo lagu qalay deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn iyo guud ahaan madaqada gobolka Cayn. Waxaana waxgaradkan ay ka mahad celiyeen iyo maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatumo deeqdan lasoo gaarsiiyey haatan deegaanada Khaatumo ee lagu talagalay dadka iyagoo jilicsan ee ku nool madaqadani. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Baaqiyo nabadeed ayaa waxay ka soo baxayaan dadka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku dhaqan ee gobolka Sool, kuwaasi oo ku baaqaya in la joojiyo islamarkaana lasoo afjaro diriirtii ka dhacday dhinaca iyo deegaanka Qoriley ee koonfurta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray erge nabadeed. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Cali Dhagjar.
Maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatumo ayaa markii ugu horeysay maanta waxay ka hadleen colaadda haatan ka soo cusboonaatay deegaanka Qoriley iyo deegaanka Cagaare ee u dhexaysa labada beelood. Waxaana maamulka golaha deegaan ku baaqeen in dagaalkaasi la joojiyo, waxayna sidoo kale ay dusha uga tuureen wasiirka amniga ee maamulka Puntland.
Iyo 10 baan rabnaa inaanu halkan kasii dayno baaq nabadeed. Baaqaasi waxa uu ku saabsan yahay colaadda Qoriley oo deegaanada ka jirta. Marka hore waxaan sii daynaynaa oo aan bulshada meelaha ku dhaqan oo dagaalku ka dhex jiro oo dadka fidmowalayaasha ahi ay ka dhex shaqaynayaan oo Soomaaliyeed oo qofna uuna geyin in la dilo iyo in la barakiciyo iyo in lagu soo duulo, dadka danaha gaarka lihi ay isku dirayaan oo u adeegsanayaan inay isdilaan. Dadka waxaan u diraynaa baaq nabadeed annagoo ah golihii deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u naxariisto. Soomaalina maanta ma geydo inay iyadu dhexdeeda isdisho iyo in wiilal 25 sano kadib haddana dagaal qabiil iyo dagaal colaadeed oo deegaano nabada oo dadku ay wada degan yihiin oo wax wada leeyihiin oo dhulku ka dhexeeyo oo Soomaali wada yihiin oo Muslim wada yihiin in lay maaragtay dab laga dhex shido. Aada iyo aad baan uga xunnahay, mana soo dhaweynayno. Waxaanan ka soo horjeednaa dhammaan dagaalada ka jira Soomaali dhexdeeda, kuwa annagana lagu soo qaadayo oo gardarrada ah oo 25-ka sano socda iyo kuwa meelaha kale ka jiraba ma soo dhaweynayno oo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa oo cambaarayn dusha uga tuuraynaa ciddii dagaalka ka dambeysay oo uu kow ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga dowladda Puntland, oo ku baaqay inuu colaada ka qayb qaadanayo uuna dab ku shidayo iyo xaabo.
Sababtuna waxay tahay ciidankani wuxuu ka soo duulay madaxtooyada Puntland, amar dowladeed buu kusoo dhaqaaqay. Inay sidaa tahayna waxaa caddaynaya wasiirka amniga hadalladii hore u jeediyey inuu meeshaa weerari doono, shacabkana gumaadi doono. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxay imka leeyihiin waxaanu ka qayb qaadanaynaa nabadaynta. Adeer, haddaad nabadaynta ka qayb qaadanaysaan, maxaad colaadda uga nabad qaadateen? Dhexdhexaad ma tihidin, waxaad haydeen ciidanka idinkaa soo diray. Mas-uuliyadda waa inaad qirataan. Markaad idinku mas-uuliyadda qirataan ee aad apology ka bixisaan ee aad magdhow ka bixisaan ayaad dhexdhexaad noqon doontaan. Wabillahi towfiiq.
Laakiin afayeen, haddaan su-aaladii kuweydiiyo, Qoriley sidaa sheegtay xataa Puntland baa soo weerartay, Somaliland laftooda ciidamo u dirtay. Puntland waxay tiri maanan weerarin. Madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii baaqiyay dirayaan, way ka hadleen, ilaa Tuulajalan bay joogaan oo yimaadeen. Waxaasoo dhan ma idiin muuqan?
Waa si wacan walaal, su-aashaan si wacan baan kaaga jawaabayaa. Meesha horta Somaliland may weerarin, hadday u dhowday haddii kaleba Somaliland may weerarin. Waan ku dilayaa, baaq nabadeed baan kuu jeedinayaa, caqliga shacabka Khaatumo ma yeelayo.
Waxaan kaloo oo halkan ka dirayaa baaq nabadeed Beelaha walaalaha ee halkaas colaadu ay uga aloosantay in waxaan leeyahay baaq nabadeed baan u diranaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada baaq nabadda, xabaddana ha la joojiyo, labada dhanba ha la xakameeyo. Taasna baaqaasna halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa waxa weeye madaxda Puntland caado waxay ka dhigteenba in ay dhiig sukeeye faraha la galaan. Waxaa ku fashilmay dowladdii hore ee Madaxweyne Faroole. Madaxweyne Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdisamed Cali Shire waxay ku fashilmeen oo dad sukeeye ah ay ku laayeen oo sabab la-aan ay ku laayeen oo Cabdisamed Cali Shire maxkamad lagu saaray magaalada Talex. Wasiirkooda amniga ee hoos yimaada ay xukumaan, Cabdi Xirsi Kharjaf, wuxuu sheegay in uu deegaamada dagaal uu ku qaadayo, tallaabo sharcigana uu ku qaadayo. Waxaan leenahay dhaartii laguu dhaariyey, axdiga Ilaahay ku qabay deegaamada waa lagu dhaariyey inaad nabad kaga shaqaysaan, lagugu dhaariyey inaad colaad kaga shaqayso.
Ugu dambeyntiina dagaalka ka dhacay deegaanka Qoriley ayaa waxaa u dhexeeya laba beelood oo iyagu colaadoodu haatan in badan ay soo jiitamisay, waxaana haatan soo baxaya baaqi nabadeed oo loo dirayo in labadaasi beelood ay dagaalka joojiyaan, iyadoo haatan ay socdaan dadaallo nabadeed oo dagaalkaasi lagu qaboojinayo. Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen dad kala duwan. Waryaheena Nuux Kadiye oo jooga magaalada Boorame ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dad danyar ah oo ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa la soo gaadhsiiyey deeq lacaga oo iska soo ururiyeen dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama. Deeqdani ayaa ahayd mid dadkaasi loogu talagalay islamarkaana lagala qayb qaadanayay farxadda munaasabadda ciidda oo maalintii saddexaad gashay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi loo soo wakiishay oo iyagu ka hadlaya deeqdani ay dadkan danyarta ah maanta ugu talagaleen.
Inay dadkan intan iyo in kadan oo in badan oo ka boqolaalaho waxba hanan haysan baa jira, in badan oo wax haysato oo fiican oo muxsiniinna way jiraan. Inay ku dhiiradaan oo walaalahooda waxba haysan ay bixiyaan, ay waxay hayaan ku deeqi kareen ay ku deeqaan. Kuwo waxaa jira aqalka hanan ka soo bixi karin, waxna hanan haysan oo halkaa fadhiya.
Xaafadda insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirinaynaa, ku boorinaynaa sidaa sheekhu soo sheegay inaan waxa weeyaan maaragtay is-abaabullo insha Allahu tacaala, oo dareenkaasi dhallinyaradana waxaan maaragtay u sheegaynaa arrinkaa Ilaahay sabab uga dhigay inay waxa weeyaan maaragtay dareenkaa gaadhsiiyaan dadka.
Maxaan dhahdaa, ciiddii Ciid al Adxa ku geystay inay caawiyaan walaalaha muslimiinta walaalahooda ee xaafadani degan Sheekh Cusmaan. Hawshani walaaleed arkaysaan waxaan bilownay ciiddii Ciid Alfitri ee hore, innagoo ka ururinay walaalaha xaafadda degan ee ku soo tukaday masallaha ciiddii Ciid al Adxa, Ciid Alfitri, una qaybinay walaalo fara badan oo muslimiina wixii aan ka ururinay walaalahooga.
Ay soo bixiyeen dee khayrka looma sina, Ilaahay intuu soo waafajiyey maanta waxaan leenahay waa sadaqa tujaariya, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ayaan moogtahay waxa walaalaha muxsiniinta ee wax la baxay fidriya ciiddii yarayd, aqal ciidka yaraa la baxay, ayaa waxaan ugu qaybinaynaa dhowr dumar ah oon badnayn. Sanadkaas sanadkiisii ciiddii Ramadaan aan bilownay barnaamijkaas, maantana ay tahay barnaamijkii labaad.
Dhanka kale, dadka iyagu danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cusmaan ee deeqdan la gaadhsiiyey ayaa iyagoo ka hadlaya xaaladooda nololeed waxay yidhaahdeen:
Sahayda aakhare ma dayn karo. Intaasoo dhan waxaa igaga weyn caafimaadka. Labadaa ninka iyo waxba kama maqna. Qof walaalkii buu tegi karaa, wax la cuni karaa, jaarkii buu tegi karaa, wuxuu sii odhan karaa.
Waxaan ummadda sharafta le ka codsanayaa inantaydo intaa bugtay oon Hargeysa geeyo, waxba la iiga qabinin oo iska cesho la yidhi, in wax la ii qabtaan ka doonaya, layna caawiyo iyaan u baahan ya caawimaan ka doonayaa ummadda sharafta le, dadweynaha aan ka mid nahay ee Ilaahay caawimaan ka doonayaa.
Waa Nuuxkadiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Ayadoo weli lagu guda jiro Ciidul Adxa ayaa waxaa deeqo kala duwan la gaarsiinayaa qoysas danyar oo ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deeqaha oo intooda badan ay u badan yihiin hilibka qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey sidoo kale qoysas danyar oo ku dhaqan xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayadoona ay ka faa'iidaysteen dhammaan qoysaskii danyarta ahaa ee deeqda loo qaybiyey. Waxaana ugu horeyn goobta warfidyaanka kula hadlay Ibraahim Shigshigo oo wakiil ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Jarmalka ku dhaqan ee ayagu soo bixiyey deeqdani.
Geekantan koyna waliba waa barnaamij oo feyskii lamaad oo ka saabsan Ciidul Adxa, oona kala iidohayn dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, dad oo barakacyaal leh, dad oo masaakiimyaal leh, oo jaaliyo oo macnaha walahan iibadeen waaleesho oo ka dhaqan jaaliyadda Jarmalka oo aan ka horeyto Xaawo Maxamed Cusmaan, Ilaahay khayr siiya.
Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaas oo dareenkooda ka warramaya.
Deeqa sheegay ini geega oo walaanyogana nasiyeeno oo hilib nasiyan irsaaga kutuugdaana hadi kireedna markaan may kale niin dheer inti sifaylinaha niin dhawaayay oo hilibkii si toosana niin sii.
May sheegana Ilaahay hejiika sheegana inay hadda Ilaahay aan mahadagaan hay'addaana mahadsanta eedii eedalaan walneenka goboti markastana walna neen gobodahoy dhabna neenka suubiyohayna wal alla walay una dhabtoonona neen sheegohay walay ka afboofsnoona neen sheenohoy hatana geeka aan rafada ma Ilaahayna roojey unran halnay ini onay ayuurtan ionay balaantan i dhedigaan i dhadhaawkan dhati hodan nolol leen suubi eed eedalaan ka mahadnagaan.
Dadka danyarta ee maanta deeqdani la gaarsiiyey ayaana ku filnayn deeqda la gaarsiiyey oo keliya, ayadoo wejiyadooda laga dheehanayay duruufo aad u adag. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah wadanka Burkina Faso. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in sarkaalkii sare ee hogaaminayay afgembigii dhicisoobay ee xilkii looga qaadi lahaa madaxweynihii wadankaasi Burkina Faso dhammaan gebi ahaanba hantidiisii la xayiray, iyadoo dhaqdhaqaaqiisana la kontaroolayo. Maxkamad sare oo ku taalla wadanka Burkina Faso ayaa waxa ay shaacisay in gebi ahaanba hantidiisii uu ku lahaa caalamka la xayiray iyo guud ahaan wadanka Burkina Faso. Madaxweynihii wadanka Burkina Faso ayaa waxa uu si nabada xilkiisii ula wareegay kadib markii uu kusoo laabtay wadankaasi, isagoo haatan ku sugan wadanka Burkina Faso. Wararka naga soo gaaraya dhinaca Sacuudi Carabiyana waxay sheegayaan in wasiir ka tirsan wadankaasi uu shaaca ka qaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudda ee wadanka Sacuudi Carabiya weerar culus oo uga yimid dhinaca Xuutiyiinta ka dagaalamaya wadanka Yeman ay ku dileen dhowr sarkaal. Wasiirkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi looga soo qaaday dhinaca xuduudda uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana tiro dhowr ah oo ka tirsan saraakiishooda iyo ciidamadii kale ilaalada ahaa ee halkaasi ilaalinaya lagu dilay. Waxa uu sheegay in aanay ahayn markii ugu horeysay oo ciidamada ilaalada xuduudaha halkaasi lagu dilo, hase ahaatee waxaa ka mid ahaa dadkii dhowaan la dilay nin jenaraal ah oo ka tirsan wadanka Sacuudi Carabiya. Wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu hogaaminayaa isbahaysi wadamada Carabtu ay samaysteen oo markaasi ka dhana Xuutiyiinta, iyagoo markaasi taageersan dowladda rasmiga ah ee wadankaasi Yeman. Tira gaaraysa ilaa iyo 4500 ayaa lagu soo waramayaa in tan iyo bishii Maarso ee sanadan, markii Sacuudigu weerarada cirka ay ku bilaabeen dhinaca iyo wadanka Yeman, in halkaasi looga dilay Xuutiyiinta iyo kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda madaxweynaha cusub ee haatan ku laabtay wadankaasi Yeman. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.